With only 2 days before Muslims mark the Eid al-Fitr, residents in Wajir are in celebration mood, with the street busy and business booming.
Hii biashara sio mbaya, kwa hii ni tunasherehekea vizuri na biashara inaendelea mbele.
Dad badan oo kala noocnooc imaadaan meeshan oo wax badan, gabdhaha, gabdho badan wax oo waxba gataan. Ma ahan ragga inta kuma aragno leen dumar le wax gadnaa. Si dumarkana waa un dabaaldegooda si fiican u socdaan, ina iidi rabaan si fiican, si wanaagsan u iidahayaan. Iidoona iid wanaagsan.
Meesha hadda maaragtay lagu dhex wareysanayno horta waa meesha maaragtay goobtayda oo maaragtay la dhahaa Cabdifataax Fashion Tailoring and Textile. Ilaa habeenkii maaragtay waan soo jeednaa marar qaarkood. Xalay camal maaragtay haddii aan kaga soo qaato maaragtay ilaa suxuurta maaragtay waan shaqaynaya, dadweynaha maaragtay aan u shaqaynayna aadbaxoodii iyo farxadoodii iyo maaragtay soo dhaweynta ciidda yaan maaragtay aan dabaaldeg u subinaynaa.
Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida, alla maanta ya maanta.
I'm in town to do some shopping for my dear daughter Zamzam. I know the town has been experiencing some heavy traffic, a heavy human traffic rather, not vehicular traffic. But we hope that we are going one day, inshallah, in the next few days, we are going to celebrate a very happy Eid.
Waxaan isu diyaarinaynaa ciidda barakaysan. Waxaan dhar u tolahaynaa ilmaha. Suuqa jaam weyn ayaa ka jira, ilaa 4 saac ilaa 8 saac meel la kala mara ma leh. Dharkan isku deyska la dhaho hadda imaada fashionka gabdhahan ugu jaranaynaa. Alxamdulilaah, ciidda waan soo dhawaynaynaa.
Muslimiinta cufin salaama Iid Mubaarak jedhaani, Rabbiin guddaan ka dhibiillee nuun gahin.
Tunasema Eid Mubarak to the people of Wajir County.
Ningewish, ningewatakia Waislamu wote kila la heri.
Muslimiinta dhan waxaan u hambalyeynayaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aan leeyahay muslimiinta dhan.
And I wish to say Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak to all the Muslims in Kenya, in Wajir, and the whole world.
Meel kasta ay joogaan muslimiinta dalka iyo dibadda waxaan ugu baaqayaa ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.